Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta ayaa dalka Shiinaha waxa ay ugu qeybgalayaan shir looga hadlayo horumarinta dhanka saxaafadda iyo iskaashiga dalalka qaaradda Afrika iyo Shiinaha. Warkan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Xasan Cali National.
Magaalada Beijing ee dalka Shiinaha waxaa maanta ka furmay kulan aqoonsweydaarsi ah oo ay ka qaybgalayaan ufuud ka kala socota 10 dal oo Afrika ah oo ay Soomaaliya ku jirto, kaas oo ay soo qabanqaabisay xarunta tababarada cilmiga ee dowladda Shiinaha. Soomaaliya waxaa ugu qaybgalayay shirkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Cadaala, oo ay weheliyaan agaasimaha wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Heebe, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee wasaaradda, Cabdiraxmaan Axmed Xuseen, iyo madaxa kormeerka iyo qiimeynta wasaaradda warfaafinta, Ifraax Cabdulaahi Cabdi. Kulankan aqoonsi wadaarsiga ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka soo horjireenka ee dowladda Shiinaha ka dhexeeya iyo dalalka soo koraya oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Inta uu socdo kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii dowladaha soo koraya ay kaga faa'iideysan lahaayeen kheyraadka dabiiciga iyo ilaha dhaqaalaha ay leeyihiin, islamarkaana ay horumar ballaaran ugu sameyn lahaayeen bulshadooda, sidii dalalka soo koraya ay u tiigsan lahaayeen ama ay ugu dayashan lahaayeen horumarka dhaqaale oo ay sameeyeen dalka Shiinaha. Sidoo kale waxaa la isdhaafsan doonaa khibradaha ay leeyihiin waddamada soo koraya iyo dowladda Shiinaha, iyadoo lasoo bandhigi doono sida horumarka ballaaran ku sameysay xukuumadda Beijing, caqabadaha horyaala dalalka soo koraya iyo sidii ay ugu gudbi karaan, iyo isbeddelka dhaqaale ay rajeynayaan inay sameeyaan. Aqoonsweydaarsigan oo ka furmay maantay ayaa waxa uu socon doonaa ilaa iyo 19-ka bishan, iyadoo la filayo in wafdiga dowladda Soomaaliya u matalaya kulankan ay la wadaagi doonaan dalalka soo koraya iyo dowladda Shiinaha sida Soomaaliya ay kaga go-an tahay inay ka faa'iideysato kheyraadka dabiiciga oo Ilaahay uu ku manaystay, islamarkaana ay u sameyso isbeddel ballaaran oo dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maxamed Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.